Goobaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ayaa dhowaan noqon doona kuwo dib u howlgala si loogu qabto shaqa maalmeedka qaranka, iyadoo laga soo qabtay shaqo baaxad loo soo dhabar adeyga, maantana maraya meel aad u fiican. Iyadoo laga duulayo kaltankii sideedaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya oo si weyn ugu soo diyaargaroobay doorkooda ku aadan Isxilqaan dalkaaga ku dhiso, iyagoo ka qayb qaatay dhismaha dib loogu dayactirayo xarunta Madxafka Qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Karar Shukri Dome, oo shaqaalaha wasaaraddiisa ku horkacaya shaqa maalmeedka Isxilqaan ayaa ku dheeraaday qiimaha ay dhismayaashan oo dib u howlgalaa u leeyihiin dalka.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa runtii Isxilqaan inuu guulaystay, bacdamaa maanta meeshaan taaganahay madxafkii uu yahay halkan. Muddo kooban gudahood markii intaan la bilaabay, maalmihii ugu horreysay markaan nimaanay, meel aad u foolxun oo qashin iyo wasakh ka buuxday ahayd. Maanta waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed indhahooda ay ku arkayaan shaqada la qabtay lixaad intuu loo egyahay. Waxaan ognahay in wax la dhisaa inay aad u adag tahay, hase yeeshee in wax la dumiyaa inay aad u sahlan tahay. Isxilqaan waa guulaystay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maaragtaa intaan iyo in ka badan maaragtaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed inuu u sahlo si amni leh oo aan dhibaato lahayn oo aan dhaawac lahayn inay u gutaan. Arrintan waxay boogadhayid u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhaawacyadii soo kala gaaray. Dhismayaashan waa dhismayaal ummadda Soomaaliyeed leeyihin oo qaran.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan,